Qaraxyo isdaba joog oo ismiidaamin ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo lala beegsaday dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, dowladda Puntland. Halkaasi waxaa ku geeriyooday dad kor u dhaafaya 20 qof, halka ay tirada dhaawacuna intaasi kasii badan tahay. Ujeedka qaraxan ayaa ahaa in lagu burburiyo gebi ahaanba dowladda hoose, halkaasi oo la filayay inay kalfadhi ku yeeshaan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee cusub, oo ay kasoo qaybgeli lahaayeen madax wasiiro ah oo joogta. Hase yeeshee qaraxan ayaa lala beegsaday xarunta dowladda hoose oo aysan markaasi ku shirayn golaha deegaanku. Qaraxii koowaad ayaa lala beegsaday guryaha, halkaasi oo lagu burburiyey, halka midkii labaadna lala beegsaday dadkii gargaarka u yimid, ciidamadii soo gurmaday iyo shacabba meesha soo gaaray. Guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta ayaa ka hadlay qaraxani, inkastoo aysan bixin wax faahfaahina, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Abaarihii 4ta saac iyo daqiiqado ayaa waxaa dhacay qarax ismiidaamina oo nimankii fuliyada ahaa oo waxbi'iska ahaa, Soomaali diidka ahaa ay soo qaadeen. Qaraxaas markuu dhacay kabacdi waxaa dhacay in meeshii la tegey. Mar labaad ayaa qarax kala dhacay. Halkaa waxyeelaa ka dhacday. Waxyeeladaasna xaaladeedii weli waxaanu ku jirnaa baaritaan iyo ururin, dib baanu kasoo sheegaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxyeele laakiin waa jirtaa, laakiin wax annaga aan u jexjexano iyo wax aanu shaqadeeda u joojinayno iyo waxaan u hakanano midna ma aha.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Maanta waxaana soo weeraray koox argagixisa ah oo haawey ah baana soo weerartay. Waxayna geysteen khasaaray geysteen, khasaarahaas oo naf iyo maalba leh. Sidii ay ugu talagaleen ma ay noqon, say ugu talagaleen Ilaahay kama dhigin. Dadna waa dhintay, khasaare maalna waa geysteen. Ayagiina cidu kama noqon oo cid ka baxsatay ma jidho. Ayagiina meeshay yaal yaaliin. Dhimashada iyo dhaawacana dib baan ka soo sheegaynaa wixii faahfaahina. Hadda waxba ma nooma faahfaahsana, insha Allah dib baan ka soo sheegaynaa. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa inay amnigooda sugaan oo is ilaaliyaan, oo kooxdaas dagaalamaysa oo argagixisada oo rafanaysa oo ismiidaaminaysa in ay iska caabiyaan, inay dagaal kala hor yimaadaan, in ay aad aad iyo aad inay u ilaaliyaan oo fiiro ugu yeeshaan